Fanaaniinta fanka iyo siyaasadda isdhexgeliyay, maxaad leedahay?
Fanaaniinta fanka iyo siyaasadda isdhexgelina waxaan ku odhanaa dee kuwii horaa ku lumay, qaarkood ku baxay. Siyaasad iyo fanisku meel ma galaan. Waxa weeyaan inaad taageertid un mas-uulka waddankaaga.
Fanaanada Najma Nashaad oo maanta wareysigaasi aad u jeedid, inkastoo wareysigu dheer yahay, ayaa maanta dabcan waxay bixisay wareysigaas. Wareysigan oo baraha bulshada aad u qabsaday ayaa dadka waxay yani ooga bixiyeen, yani siyaabo kala duwan ayay falcelin uga kala bixiyeen. Fanaanada oo laga wareystay dabcan siyaasadda iyo fanka dadka isku dhex qaldayo ee weliba fanaaniinta ah ee 2024-ta dad qarsoonaa oo weliba fanka inay macnaha loo malaynayo fanaaniin keliya inay yihiin, balse la ogaaday inay siyaasiyiin iyo waxaa waaye dadka siyaasiyiinta ku dhex milmeen inay yihiin, ee dabcan su-aalo laga weydiiyey ayaa dabcan waxay yani jawaab u bixisay iyadoo leh: waxaan jeclaan lahaa, ay tiri, dadka yani ku dhex milmay siyaasadda inay siyaasadda nooga go-aan, weliba fanaaniinta haddaan nahay aysan naga qasin yani waxaa waaye saaxadda fanka. Ayadoo sidoo kale tiri hadduu fanaan qofku u yahayna in yani siyaasadda sidoo kale uusan yani u bareerin waxyaalahan ku saabsan siyaasadda iyo arrimaheedana, inuusan meelahaasi intuu noo keeno uu hadhow fanaaniintii carqalad uu naga dhex abuuro. Yani waxay tahay, ay tiri, waa wax aanan marnaba aan yani waxay tiri raalli aanan ka ahayn. Sidoo kale fanaanada oo macnaha hadalkeeda sii wadato ayaa su-aalo waxaa laga weydiiyey: bal ka waran fanaaniintaas oo dabcan la magac dhaway oo yani la weydiiyey, su-aalahaas la weydiiyey, ninka Dayax Dalnuurshe ahaa iyo weliba Nimcaan Hilaac oo isna ahaa dadka maalmahan dambe kusoo biiray, aan ku naqaanay fanaaniinta iska afgaaban oo macnaha aan ku naqaanay hadday noqoto dhanka social media iyo isqabqabsigeeda iyo fanaaniinta dabcan ishaysto, isagoona weligan aanan kaga baranin, ayaa waxaan arkaynay isagoo macnaha lasoo gudbinayo muuqaalo ah Nimcaan oo macnaha reer Maakhir maalmahan dambe calankooda kor u siday. 18-kii May waan ogeyn wuxuu ka dhigay dabcan gobolka mid ah Maraykanka oo isaga Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan, carqaladii ka dhex dhalatay in xitaa uu diiday in calanka Somaliland uu kor u qaado, isagoo weliba yani si siyaasadeysan ama dadban xitaa markii la weydiiyey su-aalahaasi uga jawaabay oo xitaa ku tilmaamuu yidhi: aniga soo xor miihi? Maxay tahay waxa la iga dawado? Yani waxaad iga dawadataan shoodaha waa maxay? Fanaanka oo isaga laftirkiisa reer Hargeyso keliya ma ahane reer Somaliland oo dhan ee waxaa waaye meega u qabsadeen oo xitaa ay ku tilmaameen oo ay dhaheen: war fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac marka hore waxay ku jirtay yani cuqdad ku jirtay, waa uu noo qarsoonaa. Fanaanka oo xitaa aan ognahay yani dhibaatooyinka iyo waxaa weeye dadka maanta haddii la dhaho reer Somaliland, dadka maanta aadka fanaaniinta yani waxaa weye aadka loo jecel yahay uu kamid yahay, fanaaniintii horena uu kamid yahay, ayaa maanta haddana waxaa dib badan usoo raajicisay Najma Nashaad oo tiri dadkaasi yani waxaa kamid ah ninkaani Nimcaan Hilaac oo hadda yani xitaa markii ay 2024-tan la galay yani waxyaalaha lagala kulmay oo in xitaa wejiyada dadka qaar la bartay ay ku tilmaanto, ay tiri inuu Nimcaan kamid yahay, sababtoo ah Nimcaan dadka waxay u garan ogaayeen inuu fanaan oo keliya u yahay, laakiinse lakala qadqaadka la kala qadqaadaya maamul goboleedka iyo dabcan hadday noqoto caasimadda dabcan magaalada Muqdisho iyo Soomaali oo dhan in aan looga baranin. Haddaba asagana Dayax Dalnuurshe ay ku tilmaantay in uu yahay fanaan waxaa weeye noloshii yani ku feelgaroobay oo ay tiri waa fanaan aan inaba u baahnayn in macnaha xitaa loo jawaabo. Haddaba maxay tahay Nimcaan Hilaac? Waan garanaybe. Haddaba Dayax Dalnuurshe wax lagu hayso, dadka qaar waxaa jiro aanan ogeyn, yani xogtii aan kasoo warramayna ahayd Dayax Dalnuurshe in ay ishayeen reer Hargeyso. Haddaba reer Hargeyso iyo Dayax Dalnuurshe maxay isku qabteen? Maxayna tahay siyaasadda lagu tilmaamayo Dayax Dalnuurshe in si siyaasadeysan isaga laftirkiisa uu reer Hargeysa uga soo horjoostay, uu xitaa ka doortay ree waxaa weeye SSC oo Khaatumo, isagoo Khaatumo ka degay maalin dhaweyd oo loo soo dhaweeyey, yani waxaa waaye soo dhaweyn yani aad u maleysid in xitaa loo soo dhaweyn madaxweyne ama qof senator ama xitaa iska dhebo qof yani waxaa weeye baarlamantii kamid ah ama baarlamaan kamid ah xitaa aan loo soo dhaweyn, isagoo xitaa aan aragnay hadiyadda xitaa ay siiyeen reer SSC ay ka xanaaqeen, laakiinse ree yani waxaa waye reer Hargeyso, khaasatan fanaaniinta oo macnaha mar kale yani ereygii ay ula baxeen oo magacii ay dhahayeen midabkeena iib ma ahan ayaan weli ku taagannahay, iyagoo xitaa dhaheen. Maxay tahay haddaba Dayax Dalnuurshe waxay haddana ugu dhegan yihiin? Dayax Dalnuurshe waa kii aan ogeyn isagoo dalbaday ciiddii hadda ahayd soonkii markuu daba dhamaanayay inuu sheegay, uu ku dhawaaqay, uu dhahay: waxaan doonayaa in aan ka qayb galo oo weliba aan ku dhigto show magaalada Hargeyso, weliba khaasatan Hiddo Dhowr, isagoo dhahay waxaan doonayaa In aan show ku qabsado waa kii, laakiinse loo diiday, la sheegayna in gebi ahaanba reer Hargeysa aysan u baahnayn in uu showga meeshaasi uu ku qabsado. Haddaba reer Hargeysa markay u diideen, maxay tahay marka carqalada ka dhalatay, maadaama iyaga dhaheen liintaan ku cabsiinaynaa, uu erey yani uu ku dhawaaqay ahaa baddeena ii maahan ay ku qabsadeen? Maantoo la joogana waxay leeyihiin Dayax ma ahanay leeyihiin qof aan ku naqaano haddii la dhaho waxaa weeye yani dadka fanaaniinta biwarka ma aha, sababtoo ah waa dadka fanaaniinta mar waliba jecel inay yani fannimada ama yani saaxadda yani fanaaniinta inay mar walba ay siyaasadayaan. Nimcaan Hilaac iyo Dayax Dalnuurshe shaashadda maanta wuxuu u saaran yahay dabcan reer Hargeyso iyo Najma Nashaad iyo fanaaniinta dabcan soo raaco. Waxaa la leeyahay ninkii Nimcaan Hilaac ahaa isaga laftirkiisa kamuusan yani yareynin fanaaniintii reer Hargeysa kasoo horjooday. Yani waxaa weeye wuxuu noqday fanaan dabcan aad u malaysid in reer Hargeyso uu u hayay yani cuqdad ama waxaa weeye laisdhihi karaa cadiifad waxaa ku jirtay ah in hal mar uu helo xorriyad ah meeluu isaga ku hadli karo. Dabcan fanaanka intuusan tegin Maraykanka ka hor waxaa dhici jirtay inuu ka qayb qaato xafladooyinka ah ee 18-ka May iyo wixii la halmaalo in ay qaban jireen, balse waxaa la dhahay 18-ka May oo hadda la qabanayay sanadkan gudihiisa dhacay ee weliba ku beegnaa inuu kaga qayb qaato dhanka Maraykanka ee weliba ay isla joogeen yani gobol kamid ah gobolada Maraykanka, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Waxaa dhacday in uu diiday fanaan gebi ahaanbo in xitaa isaga inuu qaado iska wadaa calankee, uu diiday gebi ahaan inuu dhahay calanka Somaliland a korna u qaadaysa naga dhaafa. Isagii Mursal Muuse xitaa isku gacan qaadeen. Waa kii mar dambe ay dhacday isagii Mursal Muuse oo dadka iskaaga dhow, fanaaniin oo keliya maahan, xitaa si hoose iskugu dhow. Waa kii markii dambe ay ka dhacday wararka kale celiya ee Hodan Cabdiraxmaan xitaa meesha kusoo biirtay, fanaaniintii ay iskala qaadqaadeen fanaaniintii Soomaaliyeed. Heer maanta waxay marayaan hadduu fanaan yani erey uu sheego misena hadal jeedin uu sameeyo in macnaha erey bixin intii la sameeyo la tafatiro hadalkiisa la qaada dhigo, ilaa iyo heer dadka qaar xitaa wareysiyaasha sida Najma Nashaad hadda ujeedid markii wareysi laga qaado misena hadal jeedin ay sameynayaan inay kusoo daraan cadiifad ayaga laftirkooda ah, inay sheegaan yani fanaankaasi waxaasi uu sheegay inuu ku qaldanaa. Horta waxaan dhihi lahaa fanka Soomaaliyeed waagii hore, yani wixii ka dambeysay 2015-kii ilaa iyo waxaan dhihi karaa adi iska wadheh 2017 ilaa wixii ka dambeeyey, wuxuu lahaan jiray dastuur fannimada yani meel laga soo galo haddii ay noqoto fanaan kamid a fanaaniintan inuu qaldamo in la qabto. Laakiinse aaladan TikToka markii ay soo baxday, yani waxaa weeye in dadka loo kala warramo, fanaaniinta la kala qaado, dadka caankaa la kala dhigdhigo. Waxaa dhacday in fanaaniinta maanta iyaga laftirkooda ee hadal jeedinta xitaa qof kale uu soo jeedina in la isku qabsado, la dhaho maxaa ereygaas u dhahday, fanaanka muxuu sidaas u yidhi. Xitaa taariikhihii dambe oo fanaanka uu lahaan jiray inay inta ficlantii la hilmaamo, yani inta xumeed lasoo qaada dhigo. Tusaalahan ku siiyo Nimcaan Hilaac. Dabcan ilaa hadda xaqiiq jirto oo sheegi karta, yani qof intuu usoo fadhiista dhihi karo Nimcaan Hilaac waxaan ku haynaa ereyo kooban isagoo ku yiri reer Hargeyso, yani aniga ayaka isku yani nagama dhexeyso wada shaqeyn fanaaniinta haday noqoto shacabka waa necba, isagoo yiri meeluu ku dhahay ma ay jirin, ma ay jirin wareysi laga qaaday oo xitaa erey uu kaga tegay misena hadal intuu kaga tegay uu yani waxyaalaha qaar yani uu qalad u dhahay, xitaa si kama xitaa u dhahay ma ay jirin. Laakiinse fanaaniinta reer Hargeyso ayaa dabcan markii ay maqleen yani warbaahinta kuwa annaga aan ku jirno wararkii yani aan soo gaaray sidaan kusoo tabinay meelaha markay ka fiirsadeen inay yani hadalkii ay qaada dhigaan, ay dhahaan fanaankaasi marka hore waa uuna necbanaa, haddana naceebkiisa ayuu banaanka soo dhigtay. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe oo isna lagu haysto in reer Hargeysa markii ay diideen oo weliba baddana ii maaha isagana uu yidhi, ay reer Hargeysana u diideen in yani waxaa weeye show uu ku qabsado Hargeyso ay u diideen, uu tegay haddana ree Khaatumo intuu u tegay ay soo dhaweeyeen, asagoo weliba reer Khaatumo qaladka maanta reer Hargeysa ka tabana mid ka weyn uu ka galay. Bal dhegeysa hadalkeyga, reer Hargeysa in mararka qaar ayaga laftkooda ay yani cudad yani ay ku jirto waxaad dareemi kartaa. Dayax reer Khaatumo wuxuu ka galay yani qalad midka ugu weynaa markii loo fiiriyo dhanka maanta dadka isqaqabsanayo. Aan ku xasuusiye markii yani waxaa weeye dagaalkii ACC iyo ka socday Gooja Cadde ee weliba wiilasha saa aragtay ugu dhammaadeen ee lagu kala baxay ee reer Khaatumo ay kaga guuleysteen reer SNM, waxaa dhacday in intii yani waxaa waaye Dayax iyo fanaaniin uu ku jiro intay is aruursadeen, intay hool intay kareysteen ee weliba dhaheen Ereer Samaalnimo waxaan ku taageeraynaa dabcan reer SNM aan ku taageeraynaa. Waa kii intay dhacday yani fanaanka hadalkiisa ee xitaa reer Khaatumo markii uu ay isqabteen reer Hargeyso, uu dhahay aniga Khaatuma iga badan, Jubbaland baa iga badan, Koonfur Galbeed baa iga badan. Yani hadaladiisa soo sii wato markuu Khaatumo soo gaaray, waa tii ay dhaheen war annaga waan ku jecel lahay, shalay waxaad samaysan waxba kama yani kama soo qaadayno. Sidaas waxaa la gobonimada laguu sheegayo ee ma ahan in intii fanaan welibo ama shacabka kasoo horjeedo reer, yani waxaan ka rabaa reer Somaliland kasoo jeedo in intay meel soo istaagaan ee maantoona hadal ay wadaan ah waxaasuu yidhi, beri horuu sidaa yidhi, yani hadaladii xitaa qofka uu yidhi xitaa si kama xitaa hadal yani ka tegay xitaa uu yahay in xitaa maanta oon yani la qaada dhigayo. Waxaan dhihi lahaa reer Hargeyso meelo lagu wanaagsan way jirtaa, meelay ku wanaagsan way jirtaay. Waxaan dhihi lahaa fanaaniintan baraha bulshada intay qabsadeen ee maantoonan ku hayo Nimcaan waxaan uu sameeyey, Dayaxsaan uu dhahay, hadalka yani meel laga bilaabo uu leeyahay, meel lagu soo jaran uu leeyahay. Hadalka inaad jartaan ayuu ku wanaagsan yahay. Muuqaalka meel leeroo gaarsiiya reer Hargeysa, iga raali noqdo, waan jeclahay. Keliya waxaan jeclahay in aan fanaaniintiina ansaxo, waayo sababtoo ah gabadhan hadda hadalka ay ku hadashay muuqaalka waa u dheera, waa daawan karta, dib baa u raadin kartaaye. Wuxuu ahaa hadal aan inaba yacni qof fanaan ah intuu meel soo istaago uu xitaa erey bixin xitaa uu yani uu ka sameey ma ahayn. Waxaan dhihi lahaa muuqaalka adoo noo like garaynaysid, subscribe noo saar haddii ay marka halkan nagu soo booqatay, kamid noqo banaanka nagu xiran. Muuqaalka midka waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.